Waa Soomaalinimo iyo midnimadii Soomaaliya oo yeelatay rajo wanaagsan. Waa galwareed oo helay sir uu shaaciyey safiirka Shiinaha ee Faransiiska, kuna sheegay in heshiis ku dhow yihiin Farmaajo iyo Biixi. Sheergareeya oo dadka gaarsiiya warkan. Mar kale Soomaaliya midnimadeedii iyo walaalnimadeedii dib u helaysaa. Somalilandna way iska dhaafaysaa gooni istaagga oo Soomaali weyn ayay qayb ka noqonaysaa. Safiirkan xogta uu bannaanka soo dhigay iyo xogahan la xiriira wadahadalka Farmaajo iyo Muuse Biixi oo bilowday ayaan ku eegaynaa warbixintanan habeennimo ee Galwareed. Balse marka hore, saaxiibayaal, sii sheergareeya muuqaalkan idinkoo like iyo love-na saaraya si aan u guda galno faahfaahinta xogtan xasaasiga ah. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Waxaa mar kale dib u soo laabanaya rajadii midnimada iyo walaalnimada Soomaali weyn. Soomaaliya iyo Somalilandna mar kale ayay dib ugu soo laabanayaan wadahadaladii iyo in lagu gungaaro khilaafa ka dhex taagan labada garab. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegay in wadahadal meel fiican uu marayo, ugu dambeynna laga heshiin doono waxa ay qoonstay Somaliland oo in ka badan 31 sano ay bannaanka uga tahay Soomaaliinteeda kale. Safiirkan oo la hadlay TV-ga la yidhahdo Faransa 24 wuxuu sheegay in Soomaaliya midnimo iyo guul usii socoto. Wuxuu tilmaamay in Farmaajo iyo Biixi ay si hoose isula socdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirka Turkiga iyo Afrika ee ka soconaya Istanbul qeyb ka mida looga hadli doono cilaaqaadka Somaliland iyo sidoo kale Turkiga iyo sida mar kale loo bilaabi karo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wufuud kale ayaa la sheegay in ay ku wajahan yihiin Istanbul oo Somaliland ah si loo dhammeeyo madmadowga ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Waa guul weyn ee fadlan sheergaree oo sii faafi muuqaalkan. Midnimadii Soomaali weynna mar kale iftiin iyo rajo ay yeelanaysaa. Yididiila ayaa muuqanaya. Walaalihii 30 sano meel laga taagnaa mar kale ayay nagu soo biirayaan. Somaliland gooni istaagga ayay markaana ka tanaasulaysaa, waxay la qaybsanaysaa Soomaalida koonfurta. Wax walboo hore loo gaarsiiyeyna iyo boogo walboo la danqiyeyna markan waa laga raaligelinayaa. Safiirkan ayaa sidoo kale tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si hoose ay isula xiriiraan maalin walba. Tan iyo shirkii Jabuuti ka dhacayna xiriir fiican uu dhex maray Farmaajo iyo Muuse Biixi, wax walbana si hoose ay ku xalinayeen. Hadda waxa uu sheegay in la taagan yahay gebagebo iyo in lagu dhawaaqo heshiiska taariikhiga ah ee dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliya. 30 sano kadib waa laga heshiinayaa dhibaatooyinkii gaaray reer Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu sheegay in dhowaan uu tegi doono magaalada Hargeysa, waa haddii uu kusoo baxo kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya oo uu mar kale doonayo. Wow, waa war weyn oo lagu farxo. Waa arrin farxad leh oo qof walba oo Soomaaliya ah uu dareemi karo. Waa tallaabo geesinimo mudan in Farmaajo walaalaheen Somaliland mar kale uu ugu yeero midow iyo inaan hal far wada noqonno si aan cadowgeenna midka ah ee aan ku leenahay dunida aynu ugu adkaano. Maalin la wada sugayo, maalin taariikhi ah, waa marka Muuse Biixi iyo Farmaajo ay si cad ugu dhawaaqaan in la xalliyey dhammaan khilaafaadkii taagnaa, Somalilandna ay wax la qaybsanaysa Soomaaliya inteeda kale. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa hadalkan ka soo baxay safiirka Shiinaha u fadhiya Faransiiska oo uu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland mar kale midnimo ay samaysan karaan? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay, daawadow, ku reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.